Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarta qiimaha mudan nagala socotiin oo soo gudbinayna barnaamij xiise leh. Hadday tahay markii ugu horeysa boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelkanaga. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsani. Ma kula tahay in muxuu ahaa Muqdisho dagaal ka dhacayo? Hadduuse dhacaase, outcome-ka muxuu noqon doonaa bay kula tahay?
I wish inaad telefonadu inta ay ku ekaadaan. Laba saddex arrimoodba waad la socotaa. Hadda kulley systemkuu kugu jiraa ninkii wasiirkii amniga Xundubay shirkii jaraa'id uu qabtay.
Email baray ninkan waxaa magaciisa ku qortay email baray lineka ku jir haye wada Jamaal.
Maya Axmed, dee telefonku ha dhamaada, haddii kale kaan ma soo summarize garayn karay, cidi inay iga dabaasha ma rabo.
Okay, 2 daqiiqaan ku siinaynaa. Muxuu ahaa magacaaga? Cabdifataax miyuu ahaa?
Engineer, waan ku salaamay. Waa Xuseen Cabdimursal oo Maraykanka ka soo wacaya.
Xuseen Cabdimursal, welcome walaal.
Ha, imay baranaya dee malaha dadkii waa kugu farabatay oo degmooyinkaad ku xusuusanaysaa waan malaynaya.
Waxaan u malaynayaa intaa soo wacday ayaa tiri email bari baan ku jira waa meeshaa buuq ka taagna, ma garanaysaa?
Ahay.
Waa ay maaragtay meesha dagaal ka socday Salaxaad iyo eriyada.
Ahay, aad iyo aad.
Hore hore ugal walaal, Ramadaan kariima.
Ha, maya, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, kullu caam wa antum
Hore hore ugal, waqtigeena ka faa'iidayso.
Waxay la tahay waan salaamay adiga iyo Jamaalba.
Soo dhow Xuseen.
Waktiguna waa idinku yaryahaan u malaynayaa. Anuu hadda un baan wakti soo helay oo aad baan u jeclaa inaan wakti hore idinkala soo qayb galo.
Marxab.
Qodobkan aad hadda ka hadlayseen, ra'yiga laga dhiibanayay, waxay la tahay xaqiiqda la iskama indha tiro. Reer Muqdisho iyaga gacantooda ku jirtaa masiirka iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya. Nidaam iyo dastuur buu waddankan leeyahay. Adduunka dastuur baa lagu xukumaa, dastuur baa lagu maamulaa. Waddankan aan hadda anigu jooge waxa weeye Maraykan, waxa weeye isku tiiriyo isku sheegay inuu yahay v power. Trump wuu isku dayey inuu wax maroorsado.
Waa runtaa.
Geed dheer iyo geed gaaban buu u fuulay. Laakiin cid walba oo la shaqaynaysay, ilaa heer waxaa la gaaray markii dambe isagoo madaxweynaha Twitterkii laga xidho oo waxa weeye social media dhammaan laga xidho, suuna dadka xataa waxba ula wadaagin. Markii waktigu dhammaadayna, waxa weeye isagoo og inuunan one minute ku darsan karin buu aayar iskaga baxay aqalkii, ma garat?
Waa runtaa, haa.
Meeshan caalamka lafteeda daacad kama aha. Waddanka dastuur iyo nidaam buu leeyahay. Dastuurka iyo xeerka iyo sharcigooda iyagu ay ilaashanayaan, ee waddamadooda ay ku ilaalinayaan, ee waddamadooda ay rabaan inuuna khalkhal gelin, eenan jeclays una jirin, eenan xukun jecel aynan u dulqaadanaynin. Farmaajo in maaragta waxa weeye iyaga laftoodu ay ku yar garab ku yar siinayaan, iyada lafteedu waa uun waxaan u arkaa waddanka in lagu wado uun hagardaamo iyo nidaam maaragta waxa weeye in dib loo celiyaa. Farmaajona wuxuu diyaar u yahay inuu waddankan dib u celiyo. Wuxuu diyaar u yahay in meeshii laga soo bilaabay dib loogu noqdo. Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariisto, maalintii war ka deg, war ka deg lalahaa, haddii uu nidaamka wareejin lahaa, maanta Soomaaliya Maanta Soomaaliya halkan ma aysan taagnaateen maanta.
Dalka uu badbaadi lahaa. Xaqiiq, haa.
Waxaa lagu tirinayay inay ahayd libaaxii Africa. Waxaa lagu tirinayay in waxa weeye geeska Africa oo dhan ay iyadu maaragtay waxa weeyaan ay powerka lahayd, iyadu xukuntay dhinac walba. Wax xukun jacaylkiin baa halkaa gaadhsiiyo: war ka joog, war ka joog, war maaragtay waxa weeye xukunka wareeji, war sidan daa si loo lahaa. Waxa weeye ilaa waqti ay xeedhiya fallaas la dhaceen buu isla gaadhay, ma garata?
Waa runtaa.
Marka dadka reer Muqdisho aan waxaan odhan lahaa, iyaga oon qorina qaadanaynin, dagaalamina haynin, banaanka intay usoo baxaan ha yidhahda: "Farmaajo waqtigaa waa dhammaaday, kumana rabno, waxa weeye albaabkaa ka deg." Iyaga oon dagaal iyo waxba toona. Haddii kale waxay noqonaysaa waddankaas in waxa weeye ay meel xun ay ku dambeeyo maaragtay mustaqbalkiisu. Waxaa kaloo oon rabaa inaan cambaareeyo qolyahan siyaasiyiinta ee reer Muqdisho. Aanu inaan qabiil af ku ballaariyo ma rabee. Hadda waxay la soo taagan yihiin Saadiq John ha la daayo, Saadiq John shiir kalu soo galay. Waxa weeye tabartooda hadda waxay ku soo hadhay iyaga laftoodu Saadiq John ha la daayo. Hadda Saadiq John wax ka weyn baaba la sugayay inay ka hadlaane oo waxa weeye ummaddii Soomaaliyeed oo dhan masiirkeeda laga hadlay. Laakiin Saadiq John in hadda isagii la yidhaahdo isagii aan difaacno, Ayada lafteedu waxaan u arkaa inay tahay
Game Farmaajo diyaariyey weeye ka soco.
Ha, maya, ragga ugu cadcadaa baan arkahayay, Jamal, oo ka mid ahaa Cabdiraxmaan Odawaa, raggan ugu jeclaa oo ugu cadcadaa oo weligood waxa weeye cadaaladda ilaa iyo waqtigii Qalbi Dhagax la maarata waxa weeyaan la dhiibay meel adag ka taagnaa, cadaaladda meel adag ka taagnaa. Oo hadda maanta waxaa soo qorayaan arkahayay.
Iyagu waxay leeyihiin Saadiq John.
Laakiin xildhibaanadu inay difaacaan dadka ay matalaan waa dee xaq bay u leeyihiin, constituencies ka mid yihiin.
Diyaar unahay inaan difaacnay dheheen.
Ama inay kaba hadlaan batata Saadiq John iyagu la mid yahay, ayaga meesha uu joogay uu la joogaa, iyaga haddii lasoo weeraro iyaga la laayana uu la galayaa batatan. Anu waxaan diidanahay in Saadiq John laga hadlo oo optionka laga hadlaya u noqonin mid Saadiq John iyo maaragtay waxa weeye qadeed yaro hoos.
Waa ku mahadsan tahay, laakiin wiilku wuxuu diiday xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo ilo weerar oo ilaa macnaa cagajugule, taasuu diiday, mowqifkiisiina wuu caddeeyey. Marka inay difaacaan xaq bay, waa sababta xildhibaano ugu yihiin.
Maya, waa sax, way waa wuu ku mahadsan yahay, waan dareemayaa taas, taa ma diidani. Waxaan leeyahay asaga iyo ayaga iyo ayagoo dhanba oo isla socdaba inay team ay wada noqdaan oo yidhaahdaan Farmaajo waqtigaaga waa dhammaadee, kursiga iskaga deg.
Waa saxa, taa okay.
Oysan noqonin, ha, oysan noqonin qof maaragtay waxa weeyaan hadda iyagii inayna hadda noqonin dad difaacaya Saadiq John in laga hadlaba oo la yidhaahdo Saadiq John ha la daayo, yaan lasoo weerarin, haddii lasoo weeraro waxbaa dhacaya, haddii wax la yeelo waxbaa dhacaya. Qorshuhu kaa waa ka wen yahay, ma garat?
Waa ka wen yahay, waa qayb ka mida, waa hal god oo maxaan ku dhahay siyaasadda laysku hardinaya, laakiin wax badan oo laysku hayaa badan baa yaala.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Markaan waxaan odhan lahaa reer Muqdisho waxa weeyaan weli waxaan u arkaa anugu inayna weli si rasmi ah u wada qaadanin. Waxaa kaloon iyadana rabaa inaan ku daro saraakiisha ciidamada u sarreeya waxa weeyaan Soomaaliya, waxa weeye inay ku tusaale qaataan ninka la yidhaahdo Trump. Waxa weeye waxyaabihii uu sameeyey, isku dayay inuu maaragtay waxa weeyaan ama xukun ku marorsado, inuu shacab kiciyey, inuu aqalkii sare weeraray, waxa weeye inuu ciidamadii kala bedelay. Waxaas oo dhan waxa weeye rag baa ilaalinaya oo gacanta ku hayay. Ragga gacanta ilaalinaya gacanta ku hayayna waxay ahayd ragga amniga u xil saaran, ragga waxa weeyaan militariga u xil saaran, hay'adaha nabad sugidda, kuwaasay ahaayeen kuwa far ka dhaqaajin waayey. Marka kuwa ha ku daydaan.
Hay'adihii nabad sugidda kowdhe, ciidamadii, wax walba say gacanta ugu jiraan camlayaal.
Soo koob Xuseen, taamnan waaye, waa adiga un baanu ku qaadi weynay, laakiin telefoonada waan xidhnaa.
John oo kale haddii inta gacanta ugu jirto oo dhan annaga ay dhahaan nin waliba beri baan ka ahay, meel ciduu soo istaagaya, ma garat?
Waa runta.
Maamaba waxay ahayd gudunay yimaada goyseen gabankay baa kugu jira.
Sax.
Geed baa yidhi baa la yidhi, geed baa geed kale ku yidhi, gudintii wuxuu ku yidhi gudun yimaada goyseen gabankay baa kugu jira. Calaashaan gudinta geed baa dabada ku jira, geedkaasaa yaa xoog u yeelaya gudinta.
Waa runta, haa, goynaya.
Ee gudinta keligeed haddaad gacantaada ula tagto, adigana xataa haddaad gacantaada ula tagto geedka adoo gudintii haysta, Adaaba daalaya, ma garat?
daali. Waa runta, soo gabagabee hal daqiiqo.
Marka waxaan odhan lahaa dadka uu use garaynaya Farmaajo waxa weeyaan mas-uuliyiinta ah, ama wasiirra ha ahaadaan ama ha ahaadaan xildhibaano ama ha ahaadaan ciidamo, dadkaasi inay dib u fikiraan, inay dib maskaxdooda uga shaqaysiiyaan, inay dalka iyo dadka u turaan.
Nin waqtigiisa
Farmaaja fudud maanta, Farmaajo iyo waddanka maanta Farmaaja fudud. Cid walba oo maanta la keenay meeshiiba wax walba kasii socon doonaa saan Ilaahay ka rajaynayno. Laakiin Farmaajo haddii uu sii adkaysto, waxay u badan tahay waddankaasi inuu xaaladiisu khatar galo. Marka waxaan odhan lahaa ragga la use garaynayo dib iskoogu noqdo, waddankii iyo dalkii iyo dadkii u tura aad u dhaarateen.
Good points.
Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Hay, adaa mudan.
Okay, Jamal, go ahead. No more calls. Jamal.
Telefoonadii waynu dhamaynay, soo maha?
Waynu dhamaynay. Waa soo wacayn intaa ma qabanayna, laakiin ma qabanayno.
Maadaama qaybtii horena aynu galnay, Ramadaanna lagu jiro, wax badan oo maaragtay dadkana aynu ku waaninayno inay dambaabka iska yareeyaan, cibaadadii oo allana u noqdaan.
Xaaladda jirtana waa arrin aan la iska indhatiri karin oo horteena taalla. Reer Muqdisho uma qalmaan caburintaas iyo cagajuglayntaas. Dowladdii ay u hanweynaayeen inay ka bilowdo sanadkii ugu horreeyeyba inay dhufays ay ka dhigato oo ay isku xayndaabto dhagaxaan iyo ganjeelooyin magaaladii ay isku xayndaabto. Marka Villa Soomaaliya iyadaa is ilaaliso un mooye, inta tiim ku jira mooye, reer Muqdishona lama ilaaliyo, Soomaalina lama ilaaliyo. Focuska waxaa la saaran ciidan la doonayo in si dana siyaasadeeda loo adeegsado. Xaaladda maanta jirta waxa weeyaan, bilowgeeni waxaynu kasoo hadalnay waxyaabaha la gudboon siyaasiyiinta markaas uu ugu kurka weyn ama ugu horfadhisan in xaaladda Soomaaliya ay dariiq wanaagsan qaado, oo ay ka mid yihiin madaxweyneyaashii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga kale maaragtay madasha kula midaysan dhammaantood. Xaggayga dabcan waxay ka mudan yihiin ixtiraam iyo karaamay ka mudan yihiin. Macnaheedu haddaan magacooda sheegi waayo ma inaanan ixtiraamaynin. Team Farmaajo oo Villa Soomaaliya dhufays ka dhigtay, waxaan ognahay in waqtigii ka dhammaaday 8-dii February. Waxaan u malaynayaa in wax sheegeenna iyo digideennu inayna hadda unayna ahayn, in markii uu soo dhowaatay xilkuuna ahayn 2020-kii bilowgiisii inaynu sii wadnay xaaladdu meesha ay ka daadegayso. Waxaanan u malaynayaa inaynu markaasu nala jeednay in ay dowladnimada Soomaaliyeed inayna ka dhicin dariiqa ayna ka degin oo maxaan ku dhaha qardajeex hadhowdii dhibaato keena ayna dhicin. Xaaladda maanta jirta haddaynu usoo noqonno, bil barakaysan baynu galnay, bilowgeedii weeye. Dadku markii ay cibaadada iyo salaadaha iyo taraawiixda iyo u dhaqaaqi lahaayeen ba ay mudnaayeen. Way ka raysteen intii muddo ahayd in mar walba dagaal iyo qaaq laga dul sameeyo Muqdisho. Mase odhan karayno ragga madaxdii waxay ku nool yihiin intaa yare xayndaabka ay ku xeeran yihiin dhagxaantu, intaa gudahooda hoteelada ku yaalla iyo guryaha ku jiraan bay ku jiraan. Waxaynu ognahay inayna dadka sida caadiga ayna u dhex socon karin, inayna aadi karin meesha la yidhaaho jidka 30-ka, inayna aadi karin iyagoo caadi iska ama baabuurkooda iska wata. Hadday baabuurka haystaan waxa ay ku jiraan un, maxaan ku idhaha, bahalkan la yidhaha bullet proofka ayay ku jiraan. Maxaa la gudboon dadka? Maxaase la gudboon siyaasiyiinta? Siyaasiyiinta waxaa la gudboon isfaham guud, at same time wixii haddii ay wax isbedelaanna wax u diyaarsan oo isku og yihiin waa inuu noqoto. Waxaynu aragnaa laba fakir inuu maanta hadda uu socdo oo loolan ku socdo, qayb leh sharciga iyo dastuurka iyo nidaamkii dowladnimada iyo dimuqraadiyiinta, maxaan ku dhahay, degaanka Soomaalida in loo soo noqdo. Ummaddii kala irdhowday ee dhibaatada ku dhacday, maxaan ku dhahay, nin xukun jeclaystay oo 21 sannadood siduu doono waddanka u maamulayay, hase ahaatee laga fujin waayey, ay qarannimadii Soomaaliyeed oo dhan ay burburtay, ummad dhan oo malaayiin ay qaxday, ummad fara badan oo malaayiin ay hadda qaxooti meelaha ay ku yihiin dibadda iyo maxaan ku dhahay waddamada deriskaba. Dadka wixii hanti iyo guryo u dhisnaa ay dundumeen. Intii ay Soomaalidu markii dambe iyagu ay iskula cadhoodeen ay duntay wax yar bay ahayd, laakiin talisku markuu taagnaa ee dowladdu taagnayd maxay samaysay? Waxa weeyaan waxaynu ogeyn in waqooyi laga dhigay dekan dekan oo maxaan ku dhahay haba yaraatee daar taagan alla waayey, in loo soo adeegsaday calooshoodu shaqaystayaal, in lagu garaacay dabaabadihii iyo madaafiicdii iyo diyaaradihii markaas canshuurtooda iyo hantidooda lagu soo iibiyey. Waxaynu ogeyn intaa tii ka horreysay wixii ka dhacay gobollada dhexe, oon haba yaraatee dadka xusuustoodu ayba aad uguba yar tahayba, oo markaasba loo arkayay ay Soomaali oo dhan oo ku taageeraysa xukunkii kalitaliska ahaa ee dhiigicabka ahaa oo wuxuu ka sameeyey aynu ogeyn. Umuladooxii uu ka sameeyey baynu ogeyn, baraagihii iyo wixii lagu sameeyey, maxaan ku dhaha, ceelashii in laga sameeyey baynu ogeyn. Dadka in la laayo iska dhaafa, xoolaha in la laayo ayaa noqotay markii dambe. Wixii ka dhacay Jubbooyinka iyo Koonfur weynu ogeen, beebayaashu sida ay u leyn jireen dadka inay Markay xabaddu ay ka macnaha ay dhamayso dadka ay dhameeyeen, haddana lo'da iyo geelaba xataa laga leynayay, in la aasayey ceelasha iyo maxaanku dhahay degaanada u qodan weyn ogaan wixii Jubbooyinka markaa ka dhacay. Dadku waxa weeyaan waxay ku timid aakhiritaankii erigii ugu dambeeyey oo dadka Soomaaliyeed ay maanta weli ay wada xusuusan yihiin. Haddii kii aan xasuusanayninna, waxa weeyaan the scar on the Somali skin on everyone. Macnaha waxa weeyaan qof kasta oo Soomaaliya waxa weeyaan waa ku taallaa dhaawaca dakharkii, waa ku wada yaallaa oo dadka Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed bay ka muuqataa. Waase wax aan la filaynin in nin maanta uu yidhaaho dadkii Soomaali macnaha sidii laysugu keenay, loo soo jiidjiiday, ee kolba meel loo fadhiisanayay, ee waddamo loo aaday, in maxaan ku kolba waddan lagu shirayay, in uu maxaan ku dhahay nin iska jeclaysto wixii israfaad ahaa saas loo soo maro oo dhan, inuu intuu Villa Soomaaliya iska fadhiisto dhufays uu ka dhigto. Therefore waxa weeyaan waxyaabaha aan u malaynayo hadda inay laba gudboon yihiin. Waxaa hadal kolley ugu dambeeyey wasiirkii amniga Xundubey baa macnaha isaguna dhowr saacadood mise 2 saacadood ka hor wuxuu qabtay shir jaraa'id buu qabtay. Waxyaabaha uu ka hadlayeyna Soomaalida ee u taalla. Saadiq John, janan ka tirsan booliiska, daacad u ah dowladdiisa, amarkeeda qaata, xumaan iyo khaladba qaata, ku ad adag shaqadiisa ayuu ahaa. Maalinkii ugu dambeysay fikirkiisa isagaa lahaa, laakiin intii hore oo dhan waxa weeyaan Maxaa tiri?
Jamaal, warbixintaa muxuu ku sheegay? Warbixintaas Xundubey maxaa ka mid ahaa?
Systemka waa uu kugu jira haddii aad intaan ku jira hadalka adna aad yareegto si aad adiguna fikirkaaga ugu darsato. Waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ahaa in ay Muqdisho ay macnaha ka soo raysatay nabadgelyada, maxaa ku dhaha, xumadii, isaga oo og inay magaalada ay ku xayndaaban tahay inta ay Villa Soomaaliya Square ay ku fadhido dhagaxaan iyo janganjeelooyin lagu gooyey magaalada, jidadkii lagu gooyey. Dowlad aan dhisin hal jid ayaa jidadkii macnaha maamuladii ka horreeyey ay dhiseen ayay iyadu dhufays ay ka dhigatay. Wasiirka waxaa ku habboon in la weydiiyo dhagxaantana maxay ka qabanayaan Muqdisho dhexdeeda, shacab ma ilaaliyaan waynu ognahay, inay dhufays ay tahay waynu ognahay. Waxaa ku jirta oo kale in Generaal Saadiq John inaan maxaan ku idhahay ahmiyad weyn ayna lahayn in la weeraro lana weerari doonin, taasoo aan u malaynayo uun dadka in la seexiyo, islamarkaana waxa weeyaan dadka reer Muqdisho looga dhigo inay mas'uuliyiin ay iyagu matalaya, danahooda ka shaqaynaya, iyagu ay dirsadeen in ay markaas hadalkan uu u jeedinayo. Waxaan u malaynaya hadalku wuxuu ku aadanaa un dadka shacabka oo qaabku u dhigay ahaa yaan dadka shacabka ah laga dhiganin dhufays oo lagu dul dagaalamay. Cidda dagaalka wadee, weerarka wadee, mas'uuliyiinta weerarayey, guryahooda ku weerarayey habeen, waynu ogeyn inta jeer ay galeen khatar, maxaan ku dhahay, ragga mas'uuliyiintii ay galeen. Cidda weeraraysay dad maxaan ku dhahay banaanbax nabadeed wata oo caadiya waynu ogey. Wixii 19-ka bishii February dhacay dowladda ayaa mas'uuliyiin hore, rag maxaan ku dhahay iyo dumar iyo maxaan ku dhahay shacaba oo waraaqa bas wata iyo calan wata in maxaan ku dhahay qoryihii waaweynaa uu dhashiigu ka mid yahay in maxaan ku dhahay lagu garaaco. Waxaynu ogeyn inay labadii madaxweyne hoteelkay deganaayeen habeenkii lagu weeraro. Waxaynu ogeyn xaaladdu sidaa u socoto. Therefore waxa weeyaan waxa uu ka hadlay oo dhan Soomaali ayay u taallaa warkeedu, oo ay ka mid tahay markaas in ay yaan laga dhiganin dadka shacabka dhufays, aan laga dhiganin dhufayska. Waxa ku jira Villa Soomaaliya tiimkeeda ku jirta. Waxaase aan hadalka aan kusoo darsan doonaa sababta ay reer Muqdisho dhagxaanta u eeganayaan, oybase tahay inay qasab tahay waxa ugu horreeya ee arkaan dhagxaanta la qaado. Villa Soomaaliya cidda ku jirta markaa waxaynu ognahay inay sharci darro u joogto, inayna xal siyaasadeed ayna ku joogin, xoogna hadalkiisaba daa. Laakiin waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed ayaa lagu beerlaxawsanaya, waxbaa dumi doona, waxbaa qixi doona. Soomaali qaxna aragtay, wax dumayna way aragtay, haddana way dhisantay. Marka waxa weeyaan xaaladdu waxa ay ka daadegaysaa hadda.
Hadalka aan la yaabay oo ah markaas tiim markaas aan u malaynayo inay jabeen ay u badan tahay in ciidamadii la kala furfurayo. Hadalkaasuu yidhi in ha laga daayo ciidamada in la kala furfuro. Waxaan u malaynayaa in muddo dhan lagu qaylinayay in aan ciidamada la siyaasadayn, inaan loo adeegsanin awoodda macnaa hay-adaha amniga ay ka mid tahay ciidamada qalabka sida ay ka mid yihiin booliisku, ay ka mid yihiin sirdoonku, ay ka mid yihiin waxyaabaha ciidamadaas oo dhan ay ka mid yihiin hay-adaha nabadgelyada, inaan loo adeegsanin oon la siyaasadaynin. Farmaajona waxaa laga waayey waxa weeyaan inuu maadaama uu doorasho doonayo, in sidaa ay samayn jireen madaxweynayaashii hore, marba haddii doorasho loo dhaqaaqiyo inuu saxeexo, inuu maxaanku idhaha uma wareejiyo awood amarka awoodda hay-adaha nabadgelyada. Taasina waxaan u malaynayaa inaynu ku jirin inta ay joogaan maxaanku idhaha Fahad Yaasiin iyo ragga noocaas oo lamida. Ciidamadaa la kala furfurayaa marka iyada lafteeda ayaa waxay dadka u ifinaysaa inay signal ay tahay. Waxay u badan tahay marka inay jiraan saraakiil fara badan iyo ciidan fara badan oo guuxaya ama gadoodsan, oo ayba dhici karayso sidii maalin horena aan soo sheegay in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ama maxaanku dhaha ciidan tiim macnaha Villa Soomaaliya fadhida inay sidii qoladii madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihiiba soo qabatay ee soo xidhay, in ciidamadan ilaalinaya laftoodu ay soo qabtaan. Hase ahaatee waxaad arkaysaa meesha xaalka ay gaadhay inuu laysku macnaha uu isku qiyaasay macnaha kalitaliskii hore u jiray oo ahaa macnaha inta qoyskaaga iyo inta jifadaada isku hareeray oo soo dhowee. Marka waxaan u malaynayaa hadda maanta haddii la eego nin kasta oo mas-uuli eego Farmaajo, cidda maxaanku dhahay maanta u ah ilaala ama Villa Soomaaliya waardiyeynaysa, waxay u badan tahay Soomaali ciday doontaba ha noqotee inay ama 2 ama 3, 2, 5% hadday ugu badato inay tahay, dadka kalena ay bannaanka ay joogaan, laakiin inta gudaha ku jirta uu Farmaajo isku weerarsay inuu qoyskiisii iyo faamiligiisii iyo wixiisii uu yimid. 4 sano ka horna waxa weeyaan wuxuu la yimid boorso keliya. Therefore waxa weeyaan Soomaalidu taa way ka dharagsan tahay dowladnimadii sida uu beeleeyey, sida uu maxaanku u shakhsiyeeyey, uu doonayo uu ka dhigay inuu isagu wax business uu leeyahay. Waxaynu ognahay hay-adihii oo dhan sida uu ugu ciyaaray. Waxaynu ognahay Soomaalidu maanta haddii ayna ku jirin raggan siyaasiyiintii macnaha waxyaabo badan oo xeerinayaan. Xundubey hadalkiisa waxaa ka muuqata in ciidankii almost uu kala jabay ama laba iyo saddex uu kala jabay. Waxay ishardiin doonaana waa raggaa wiilasha qoriga wata. Laakiin anigu maalintii horena waxaan sheegay Farmaajo laba midkood buu doonaya. Kow, raggan ay ishayaan dadka iyo beelaha ka soo jeedaan, weliba beelahan maxaanku dhahay beeshan Hawiyaha u badan tahay, inuu iyaga laba laba isaga hor keeno, therefore sidaa awooddoodiina ay ku naaqusto. Waxayna u badan tahay inay dadkuna rag ka caqli badan kana shax dheer inay intaa jiraan, wiilashooduna inayna isdagaalaynin, laakiin isaga in la odhanayo boorsada qaadoo bax. Reer Muqdisho waxaan u malaynayaa inay maanta tallaabada ugu horeysa iyagoo waxbaba qaadinba inay tahay in ay dul fadhiistaan dhagxaantaas oo dhagxaanta ay jajabiyaan. Kama liitaan maxaan ku idhaha dadkii Baarliin kama liitaan. Baarliin baa waxa weeyaan gumaysi uu saarnaa oo la kala xidhay oo derbi yar maalin dhan maxaan ku idhaha magaaladaas iyo waddankaa uu kala saarnaa. There is no way oo maxaan ku idhahaa uu dhufays ugu jiro nin shalay toole yimid uu magaaladii xayndaab uu ka dhigto, isagii meel deyr uu ka dhisto oo jid walba uu gooyo oo dadkii gudaha ku lahaa ganacsiga ku lahaa, maxaan ku idhaha dhismayaasha ku lahaa, dariiqyaduna halbowlihii magaaladii isku xidhaya ay tahay. Waxaa ugu horeeya oon u malaynayaa guusha ugu weyne macnaha shacabku ay gaari karaan ay tahay inay dhagaxaanta by hook and crook ay iska qaadaan. Kolley qorax wuu jiraa, laakiin maanta waxa weeyaan dhagxaantan yay ilaaliyaan wey waa kooxdan maxaan ku idhahay intan maxaan ku idhaha hoteelada iyo fadhida meeshan la yidhaha Villa Soomaaliya keliya fadhiyo wey. Marka wixii intaa ka sheeya waa dadku waa duurka oo kale wey. Meesha kale wixii ka koreeya jidkii la odhan jiray maxaan ku idhaha jidka wadnaha ama danwadaago, wixii ka koreeya waxa weeyaan waxaan aan cidiba ayna dan ka lahayn. Nin ciidan fara badan wato oo markaa uun xoog ku yara marmaro mooye.
Mas-uuliyiin ma tegi karaan, kuma noola, ma seexdaan. Xildhibaanada iyo dadka kale mas-uuliyiintana hadday run ka tahay dadka shacabkaa ee maxaanku dhahay dhagxanta wixii ka koreeya ay tahay, waxa weeyaan ha dhex degaan, ha dhex noolaadaan, ha lagu dhex arko iyagoon ciidamo iyo dabaabado iyo maxaanku dhahay aan waxba aan wadan. Marka shayga ugu horeeya shacabka challenge-ka dhex hor yaallaa waxa weeye dhagxaantani maxay qabanayaan? Aan meydkii maxaanku dhahay xataa meel loo maray aanu jirin, in dadkii ayna ka ganacsan karin, maxaanku dhahay qofkii bukooda aanu ambalaas u dhex mari karin, ay haweenkii ay ku umulayaan maxaanku dhahay inta dhagaxa lasoo dhaafinayo. Marka waxa weeyaan dhagxaantaas inay iska qabtaan horta kow marka ugu horeysa shacabka reer Muqdisho ay iska qabtaan dhagxaantaas ayaa uga dar. Waxa kuu soo hadhay ciidamada kuu soo hadhay. Xundubey wuxuu macnaha sheegay ereyga ay nimanka siyaasiyiintii ku hadlayeen oo ahaa ha qaadanina amar khalada oo hadhowdii waxa maxaanku dhahay ka yimaada mas-uuliyaddeeda laydin saari doono. Halkaasna signal baa ka baxay, waa qish iska cad in ciidamadii ay kala jabeen. Laakiin raggan siyaasiyiinta waaweyn baan u malaynaya inay wax badan ay xeerinayaan oy doonayaan inuu Farmaajo isagoo oon wiilashaasi ayna isku macnaha dhiig iska daadin inuu aayar uu iska baxo, taasina u habboonaan lahayda. Laakiin xaaladdu sida ay u socoto waxaan u malaynayaa macangegnimada qaarkeed waxaad moodaa maxaa la yidhi hadal baynu waa qolo ugu maahmaanay ahaa macnaha raggadmaday iyo dhurwaa gama adaysta, macnaha geeriyo raggadmaday iyo dhurwaa gama adaysta. Farmaajo haddii uu yahay waxa ku ag xeerani waa raggaa khaldamaya ee gedmade ee taladii ka gedmatay, isagiina Villa Soomaaliya ayuu gama iska daystay. Therefore waxa weeyaan wuxuu waagii ku bariyey maalinkii 8dii bisha. 8dii bishana waxaa xasuustaa anigii iyo Maariya hadal aan isu celcelinayno, maxaa ka dhici kara Muqdisho? Muqdisho waxa ka dhici kara dhurwaa dad qaad ahaa maxaan ku dhahaa oo dadka xoola ka cunay oo raqdii intuu iska aamisay iska dhex fadhiistay oo dadkiina ay ku soo tooseen. Wixii ka dhici jiray unbaa Muqdishona ka dhacaya. Reer Muqdisho gadoodka ay ku soo gadoodaan xabadina celin mayso, dhagxaan hore loo dhigayna celin mayso. Reer Muqdisho keliya maa, waxaan ka madaa macnaha Soomaali bay tahay.
Soomaali oo dhan batay, haa.
Caburiska noocaas haddaad dadku intay kaasii jeedaan oo iska subasalaaxayso oo warkaas ka socoto khalad weyn waxyaabihii gelayo oo dhan waa looga sii jeeda.
Waqti waa dhamaanayaa, waqti yar baa haday.
Maanta marka waxa weeyaan xalku wuxuu ku eg yahay, anigu laba midkood baan challenge u dhigayaa nimanka siyaasiyiintii siday wax u xeerinayaan, taagtigada ay ciyaarayaan, haba islow ha ahaatee, laakiin kadib bay ku leeyihiin. Waxaanan u malaynayaa qaylada hadda aan ka maqlaynay wasiirkii amniga, ciidamadii baa la kala furfurayaa. Ciidamada haddii dee talis wanaagsan ay leeyihiin iyo jiho wanaagsan oo siyaasad ay leeyihiin, mayna sidaa u kala furfurmeen. Caawana waxaan u malaynayaa reer Muqdisho shiribkoodu waa iska cad yahay. Maxaan ku idhahaa, Cabdirashiid Janan waa jiidhkaygii, Johnna waxa weeyaan waa General Johnna waxa weeyaan waa jiha iyo maxay yidhahan jiha iyo jidiid.
Jiid iyo
Marka waxa soconaya ma shiribkaasina wuu iska cad yahay, waa warkooda wuu iska cad yahay. Ta kalena waxa weeyaan anigu challenge baan u dhigayaa insha Allah. Dadku waxa weeyaan xaquma laha in guryahoodii dhufays lagaga dhigto oo jidadkoodii dhufays lagaga dhigto oo waxaasoo dhibaato dhacaya ay maalin walba ay kusii socdaan. Waxa weeyaan Ilaahay ha idinku garab galo, laakiin dhagxaantaas siday u idil yihiin waa inaad xabad xabadaad u siibtaan. Jarmalkii maxaan ku dhahay derbiga iska dumiyey kama maxaan ku dhahay liidataan. Dad Soomaaliya oo geesiyiin baa tihiin. Haddii wax la duminayo dhagxaanta ha la dumiyo, bal intaan wax kalaba aan la samaynin. Villa Soomaaliyana soo maaha maalinkii hore ee 8dii bisha intayna dhicin labadaa arrimood maxaan ku dhahay Maariya isu celcelinayn wixii ka dhex dhici jiray dhurwaa gama adaystay iyo rag gadmaday ayaa ka dhex dhacaya iyo shacabay wax ka cun, macnaha uu beel wax ka cuni jiray dhurwaa oo waagii uu ku bariyey wixii beeshaas iyo dhurwaagaas ka dhex dhici jiray unbaa ka dhex dhacaya. Therefore maamaadii ahayd Ilaahay maxaan ku dhahay naxariis janno ha waraabiyo. Maamaadaas gabayga waxa mariyey Qaryaandhoodaan baa mariyey. Maxay ahayd? Rag gadmaday iyo dhurwaa geeriyo, rag gadmaday iyo dhurwaa gama adaystaa. Marka rag Taladii ka gadmatay baa Farmaajo ku xeeran, ciday doonta ha ahaato, beeshiisu ha u badnaato. Isagiina wuxuu ku sifoobay maanta dhurwaa gama addaystay. Beeshii uu xoolaha ka layn jirayna waa ay ku soo baxdo, waagii baa ku beriyey.
Darbiyada kasoo qaadanayaan. Aad waa mahadsantahay, Jamaal. Waa fasaxaya, Jamaal, laba call baan qabanayaa. Waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim to brother. Asalaamu calaykum. Magaca meesha naga soo wacayso?